Wixii aad abuurtay, aad ku dadaalaysay, aad waraabihaysay, markay soo baxaan inaad macnaa bishii aad goosan lahayd weeye. Dadka intiisii badan marka abuurka oo lagu talagalay bishaan hadda in dadaalka la siiyo, abuurka hadda waxaa laga wadaa hadda sii dadaal weeye. Dadka intiisii badan marka waxay bilaabayaan zarciga Ramadaan markii la gaaro le. Ramadaan markii la gaaro ay abuurkii iyo saqyigii iyo timaartii goosashadeedii kulli Ramadaanay bilaabayaan. Waana aragteen masaajidda markii Ramadaan la gaaro waa lasoo buuxiyaa, waa aragteen. Markaas leeb lasoo buuxiyaa. 5 beri markay sii socoto kala dhacaa imaana, dadkii waa kala tagayaan masaajidda qaarkood. Waxaasna waxaa ugu wacan nafsadda waxaana horaan lagu leylinin ama aan la barin ma suurtogelayso in macnaa markii laysu yimaado inaad hawshii loogu talagalay markaa inaad qabato ma suurtogelayso. Isu dardaarmaynaa marka ilaa 7 qodob oo in nafta lagu layliya ay ku habboon tahay. Adoo toddobadaa qodob ku laylisan ama ku soofaysan in Ramadaanka uu ku soo galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dhici karto bisha Rajab, Shacbaan aakhirkeeda in liiskaaga liis fiican Ilaahay ka dhigo. Ugu horreynta waxa weeye inaadan ka tegin takbiirat alixraam, imaamka inaad la tukato oo salaadaha shanta jamaacada masaajidka inaad ku tukatid. Acmaal la sameeyo Ilaahay taasaa ugu weyn bacda tawxiid. Camal la sameeyo nabiga markii axabu alacmaali ila Allah la weydiiyey nabiga, wax Ilaahay loogu dhowaado uu jecel yahay maxaa ugu weyn? Alsalaatu calaa awali waqtiha, salaada waqtigeeda lagu dugto maca aljamaaca weliba fi lmasjidi. Taas horta ha mogaanin weligaa. Haddii horaan aad sidaa ay ku dadaalaysay ahmiyad gaarsii, hadda sii labalaab siniyeysa kaaga tegin. Haddii aad ku toosto nafsadaada ay toos u barato, Ramadaanaan ku soo socday haddee khayr khayr lagu daray weeye. Rawaatiibtiisna ha kala joojinin. Waxyaabaha isku dardaarmeen waa mogtahay oo muhiimka ah. 12 rakaco weeye. Xadiidii Ibnu Cumar aan ku soo arooray, nabiga wuxuu yidhi qofkii 12kaas rakacadood ku dadaalo, buniya lahu beytun fi ljanna, guri aa jannada lagu dhisaa la yidhi. Juniya guriyaa jannada lagu dhisaa, qofkii galeela lagu dhisaa, calashan jannaa galay wey micnaa. Qodobkaas marka waajib iyo sunno isku daray waa muhiim jiddan. Qof walba in aad iyo aad nafsadiisa uu xisaabiyo. Markii maanta hadda la dhaafo cabada aad seexanaysid, shanta salaadood isxisaabi, jamaaca ma ku tukatay? Waxaad isku xisaabisaa rawaatiibta maxaa kaa tegey. Maalin walba iyo habeen walba haddaad xisaabtanto, qof nafsadiisa xisaabiyey intaan la xisaabinin waa u dhacantay qofkaas. Laakiin haddaad iska socotid, wixii kaa tagaya ha kaa tago, wixii aad dayaciisa iska dayac, ma fiicna. Waa lagu duuboyaa, kaamera kugu socoto. Laba malag aa lagu wakiishay oo Munkar iyo Nakiir la yidhaaho oo sajilaya warka aad sheegaysid, xarakaadkaagay duubooyin. Adi marka isma ogid, shayddaanna khaflad waxaas dhan waa ku mogsiinaa. In marka oo lagula xisaabtamayo oo Ilaahay korkaa daawanayo, malaa'igta ay ku duubayaan, qof walba saa ula soco. Maanta haddii qol oo kaamera ay ku wada dheggan tahay oo wax alla waxaad jeceshahay ku jiro oo hanti ah maraashiin ah haddii lagu geliyo, wallaahi ma taaban kartid, shay ma taaban kartid, waa naxee. Kaamirooyinkaa fiirinay, khalaas, ma taaban kartid. Maxaa ugu wacay? Waxaa ugu wacay calaashaan waa lagula socdaa. Sidaas oo kale iska soo saar adduunkan oo dhan qol oo kale waay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iqa wamaa kunna cani alkhalqi ghaafiliin. 7 samad aan korkiini ka dhisnay, inuu Ilaahay kaa fog yahay maa waa kaa warqabnaa uu ku leeyahay, khaflad kuma sugnin. Qodobkaas waa isu dardaarmaynaa in salaatuljamaaca masaajidda lagu dugto, rawaatiibtana lagu dadaalo. Qodobka labaad aayaddaaba sheegtay, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Kabaa'irta inaan ka fogaano, dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarbo. Dembiga qofka dibuu u dhigaa adduunya aakhiro. Haddana ashhurul xurumaa lagu jiraa, dembiga ha yaraysanin. Waa labalaab weeye, xasanaadkana labalaab weeye, sida Ibnu Cabbaas uu sheegay. Baroowey salaatuliil, baroowey 13 rakcadood, 11 rakcadood habeenkii, 7 rakacadood, 5 rakacadood, 3, 1 salaatuleyl baroobay. Hadda horaa haddaad wadda, alxamdulilah, haddii kale caawa bilaaw, weligaana ha ka tegin. Waxay leylis u tahay ama tamhiid hordhac u tahay Ramadaanka saa ula qabsan lahayd. Nafsadaadana qalbigaaga nadiif ka dhig. Qur'aanka khatim. Qodobka shanaad waxa weeye qur'aanka inaad khatinto ugu yaraan hal khidmo ama laba khidmo haddaad taqaano weeye. Haddaadan qur'aanka aqooninna, intii aad taqaanid akhri maalin walba. Haddaadan qur'aan dhan aqoonin, dikriga Ilaahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, wax weyn buu nabiga ku sheegay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim haddaad iska waddo, haddaadan qur'aan aqoonin oo carabkaaga wax kaleba aadan ku sheegin oo Ramadaan saan kugu soo galo, arrin weyn weeye. Sadaqa inaad la baxdo, inaad wax bixiso, nafsadaada inaad ku layliso, walow bishiqi tamra, timir, hal timir ba Allaha ka dhigo, hal kartoon oo biyi ba Allaha ka dhigo. Haddii horaan nafsadaada ay ku laylisnayn, hadda ku tababar, wax alla waxaad heli karta inaad bixiso, adigoo saa ku soofaysanaa Ramadaan gelaysa. Qodobka toddobaad waxaa weeye, isu dardaarmayno, salaatulwitri duko cishaha kadib, adoon dukanin ha seexanin. Labada rakacadood oo ka dambaysa salaadda cishaha markaad dukato, hal rakacoo witri ha ka tegin. Haddaa isbidaysid in aakhiru leyl aad soo toosi kartidna, aakhiru leyl u dibdhig. Hal rakac xataa markaad dib soo kacdo, hal rakac isku tuko. Haddaa u malaynaysid haddaad seexat salaadda subax ka soka inaadan soo kacayninna, markaasba tuko, oo labada rakacadood salaadda cishaha markaad tukato hal rakac ku dar. Toddobadaa qodob, ikhwaanii, aad iyo aad nafsaddeena aan ugu laylino. Waa waxyaabaha loo baahan yahay waa Ramadaan haddii la gaaro in laysku cirbiyo oo lagu tartamo loo baahan yahay wey. La mid ma aha qof salaadda qof u soo diyaar garoobay oo markii la aadaamayo ka hor soo weyse qaatay oo masaajidka imaaday, isagoo masaajidka ku jiro aadaanka ugu dhacay oo kadib la akhimay oo markaa salaaddii galay, imaamka markuu Allahu akbar yidhi, isagana Allahu akbar yidhi, qofkaas iyo qof markii la akhimay ka bacdi soo ordooya, akhimkuu maqlay soo ordaya isagoo neeftuuraaya oo neefta ay qaadayso safka soo galay, labadaa qof isku khushuuc ma ah, waana dareemi kartaa. Maxaa yeelay qofkan iyo qofkan soo dib u dhacay iyo qofkan hore u yimid isku saamayn muu yeelanayso. Salaaddii waa lagu wada jiraa, laakiin ajirka waa kala badan yahay. Dadkii garabka isku haayey ee salaadda wada dukanayay ayaa ajirkooda kala badan yahay. Safkayna isku hayaan, dhabarka garbahayna isku hayaan, ajirkoodana waa kala badan yahay. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan qalbigooda Ilaahay daalacanaa. Marka sidaas darteed, ayuha alikhwa, bisha Rajab iyo bisha Ramadaan, bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan, Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan 90 maalmood weeye. 90-kan maalmood qof walba hurdada ha ka kaco, toddobada qodob nafsadiisa qof walba ha kuleeliyo.